Waxaa soo kordhaya isticmaalka lacagta Shiinaha ee yuan ee wadamada Bariga Dhexe. Gudaha xisbiga Jamhuuriga waxaa jira codad diidan murashaxnimada Trump. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa agab waxbarasho gaadhsiisay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo. Aynu ku bilownay dhanka iyo magaalada Jigjiga. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay ama soo bandhigay waxqabadkii dowladda ee labadii sane u dambeeyey, sida ay ku waramayso Mune Xuseen.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid, ayaa maanta shir saxaafadeed iskugu yeedhay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha deegaanka. Ujeedada shir saxaafadeedkan ayaa daaranayd ka warbixinta waxqabadka xukuumadda iyo fulinta ballanqaadyadii xukuumadda ee labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay.
Soo socday shantii sane ee lasoo dhaafay in ka midho dhalintoodii iyo hirgelintoodii la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo. 2 sano iyo badh ka hor waxaa la sameeyey reform shaqaalaha dowladda oo taabanayay dhowr qodob, sida dib u habeynada shaqaalaha oo ah in ku haboonaanshaha goobta shaqo ee shaqaalaha la fadhiisiiyo, maadaama barnaamijkii GAG gana ee xuquuqda shaqaaluhu ay ku xidhnayd la fulinayay. Barnaamijka GAG gu shuruudaha uu dhigayay in la waafajiyo shaqaalaha deegaanka ayuu ahaa. Sidoo kale adeeg bixinteenna si loo tayeeyo, adeeg bixin u qalanta shacabka, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii xisbigu uu sameeyey shacabka, adeeg bixin tayeysan, maadaama goobaha adeeg bixinta dhaliilo ay kasoo baxayaan, ayaa waxaa la go'aamiyey dal ahaan in adeeg bixintaasi loo hagaajin lahaa in shaqaalaha dowladda reform lagu sameeyo, shuruucda reform lagu sameeyo, hirgelinta shuruucda dakhliga iyo ururinta dakhliga. Sidaad la socotaan, dowladaha iyo dalalka horumaray waxay ku horumaraan waxa weeye waa dakhliga iyo wax soo saarkooda gudaha ah. Marka koowaad in wax soo saarka gudaha aan xoojinno oo dadkeennu dad wax la soo baxo, cuntada la soo baxay ay noqdaan, dad iyagu gudahooda warshado ku tiirsan oo wax la soo baxay ay noqdaan. Waxaan soo dhoofinayna sarrafka qalaad ee maciishada kor u qaadaya laga maaragtay laga diyaar garoobo. Dakhligeennana sida uu noogu waajibay in shacabku ay ku baraarugsanaadaan in dakhligaas uu ku xidhan yahay horumarkooda, waayo laamiyada la sameynayo, hosbitaallada la dhisayo, mashaariicaha waaweyn, buundooyinka la fulinayo, maadaama deegaankeennu uu ahaa deegaan wixii ka horreeya systemkan dhufays iska ahaa, kambiyo iska ahaa, oo deegaan horumar la taaban kara aan dhaxalay uusan ahayn, in horumarka deegaanka aan ku xaqiijin karo in marka hore aan xaqiijino haynteena innaga, dakhligeenna marka hore, isku tiirsanaanteena. Sida la wada ogsoon yahay, miisaaniyadda dowladdu way kooban tahay. Iyadoo kooban haddana waxay u badan tahay miisaaniyad subsidy ah oo dowladda federaalku ay ugu deeqda deegaanka. Laga yaabaa miisaaniyaddana loogu deeqayo qaybteeda ugu badan in deegaanada dalku ay qaarkood soo saaraan miisaaniyad surplus oo ka badan tii iyagu ay la soo baxayeen, marka innagana taasna loogu deeqa. Sidaa daraaddeed waxay dhinaca kale tusinaysaa in dad mucaawimo ku tiirsan unaan noqono dhinac walba, dhinacii nolosha iyo dhinacii dhaqaalahaba. Taa marka adigoo mucaawimo ku tiirsan, horumarkaaga waa lagu jaangoynayaa, waa lagu go'aaminayaa, adigu ma go'aansan kartid. Si taa aan ooga baxno, waa inaan qayb ka mid ah horumarkeena innagu aan go'aamino. Sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka, dakhligeennu miisaaniyadda wuxuu ka ahaa 24%, halka sanadadii horena uu kasii yaraa oo sanadkii kasoo horreeyay 14-ka uu ahaa 13%. Mar keliya waxaa nimid 42% inaan la soo baxno miisaaniyadda deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in bishani ay tahay bishii tabruucaad, wuxuuna ugu baaqay bulshada iyo dowladaba inay ku dadaalaan caawinta iyo afurinta dadka danyarta ah ee aan waxba haysan bishan barakaysan ee Rabadaan, isaga oo wasiirku sheegay in barnaamijkii afurwadareedka ahaa lagu bedelay in lasoo xulo dadka danyarta ah ee aan waxba haysan si loo afuriyo.
Shacabka deegaanka waxaan farayaa, xukuumad ahaana baaq ugu jeedinaynaa in sidii horeyba la iskugu naxariisan jiray la isku naxariisto, jaarka laga warhayo, la is afuriyo, la is ciidsiiyo, xilli maaragtay laga farxiyo danyarta, ay nala farxaan, afurka ay nagula farxaan, ciiddana ay nagula farxaan. Si guud xukuumaddu waxay isku dayday bishan in laga dhigo bil tabarucaad Bulshada marka hore haynta dowladdu maadaama ay iska yar tahay, ku talagalku iska kooban yahay, in bulshada lagu baraarujiyo, la xusuusiyo qaybaheeda kala duwan inay isu gurmato, si fiican maaragtay laysu xuso, la wada soomo, la wada afuro, la wada ciido. Marka dowladdu, xukuumaddu waxay isku dayday markaa in magaalada Jigjiga iyo goobo ka mida deegaanka Soomaalida laga sameeyo barnaamijka Afuri Walaalka oo danyarta awoodda saaraya. Afuri Walaalka oo aanan ahayn barnaamijkii hadda ka hor wadooyinka afurka lagu qabanayay oo jiir jiir badan iyo buuq badan lahaa, balse iyada oo awoodda la saarayo in lasoo xulo dadka danyarta ah. Magaalada Jigjiga waxaa la afursiiyey ilaa hadda, ama la soonsiiyey baan odhan karnaa, ilaa 3000 oo qoys dad ka badan.
Sidoo kale wasiirka ayaa halkaasi uga tacsiyeeyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii isxigay ee labadii habeen ee u dambeysay ee khasaaraha hantiyeed geystay.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii xalay iyo habeen horeba waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii magaalada Jigjiga ka kacay.
Waxaa soo kordhaya isticmaalka lacagta Shiinaha yuan ee Bariga Dhexe marka la eego gobolkaasi iyo weliba Waqooyiga Afrika. Khubarada dhinaca dhaqaalaha ayaa isweydiinaya saameynta uu ku yeelan karo doolarka Maraykanka. Saameynta sii kordhaysa Shiinuhu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa keenaysa in dalalka gobolku ay dib u eegaan ku tiirsanaanta doolarka Maraykanka, kaa u xadidaya madax banaanidooda dhaqaale. Marka laga hadlayo wadamada ay haysato dhibaatada deynta, heerka dulsaarka, kharashyada amaahda sarreeya iyo sicir bararku ma awoodaan inay ka baxaan kobaca dhaqaalaha xadidan. Warbixin ay soo saartay majalada National Interest ayaa sheegtay in deynta dibadda ee lagu leeyahay ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo inta badan lagu qiimeeyo doolarka Maraykanka, uu sare u kacay 42% gobolka Carabta. Waxaa lagu qiyaasaa in ganacsiga wadamada Eshiya ee soo koraya ee ku jiro Shiinuhu uu dhaafi doono ganacsiga galbeedka marka la gaadho 2026-ka. Soo jiidashada lacagta Shiinaha yuan ku soo badanaysa gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Yuan ayaa sidoo kale loo isticmaalay heshiis sarif lacageed oo ku kacay 6.93 bilyan oo u dhexeeya Shiinaha iyo Sacuudiga. Israa'iil waxay ku dartay yuan kaydkeeda si loo yareeyo ku tiirsanaanta doolarka iyo yuurada. Bangiga Dadweynaha Shiinaha ayaa door weyn ka ciyaaray caalamiyeynta lacagta yuan. Imaaraadka Carabta, oo ah saaxiibka ugu weynaa Shiinuhu ku leeyahay wadamada Golaha Iskaashiga Khaliijka, ayaa ka faa'iidaystay isticmaalka lacagtan, wuxuuna dhowaan kordhiyay heshiis lacag dhan 4.9 bilyan oo dollar oo uu la galay Shiinaha. Laakiin maxay yihiin caqabadaha hortaagan in laga takhaluso doolarka? Majalada National Interest ayaa sheegtay in lacagta yuan aanay lahayn tayada aasaasiga ah ee hormuudka, sida xasiloonida iyo aqbalaada caalamiga ah, halka doolarku uu sii hayo awoodiisa iyadoo ay ugu wacan tahay suuqa maaliyadeed ee xooggan iyo saamiga xasiloon ee sarifka lacagaha qalaad. Shirka qiimeynta waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Fahime Ibraahim ayaa soo jeedinaysa.
Waxaa maanta xafiiska waxbarashada dowla deegaanka Soomaalida ka qabsoomay shirka qiimeynta tayada waxbarashada deegaanka. Shirkani oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, waxaana kulanka shirkani ka qayb qaadanayay hogaaminta gobolada iyo maamul magaalooyinka. Haddaba ajendaha shirkani ayaa ahaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada deegaanka.
Maanta waxaan shir yeelanay hogaaminta gobolada iyo maamul magaalooyinka. Kulankan kaga hadlaynay dhowr arrimood oo kala ah arrinta jiilka waxbarashada oo abaabul waxbarasho oo bulshada ay kaga qayb qaadanayaan agabyada kala duwan waxbarashada iyo hagaajinta dugsiyada. Waxaa kaloon kaga hadalnay oon la wadaagnay xogta darajasiinta dugsiyada iyo say ku sugan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan kala hadalnay manhajka iyo gaadhsiintiisa iyo sida ay tahay in loo maamulo. Waxaan iyadana ka wada hadalnay xagga macallimiinta iyo daryeelkooda. Marka si guud ahaan kulankan wuxuu ahaa kulan qayb ka ah kulanno joogta oon xafiiska iyo waxbarashada iyo hogaaminta gobollada iyo maamul magaalooyinka yeeshaan, isla markaana lagaga wada hadlo xagga adeega waxbarashada iyo tayadiisa. Marka si guud ahaan waxaan iskula qaada dhignay arrimahan. Waxaa kaloo iyadana aan ka wada hadalnay oo isla qaadanay in imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2017-ka lagu qaado xarumaha degmooyinka, Si markaas loola dagaalamo qishka loona xaqiijiyo geedi socodka imtixaanaadka. Marka shirkan runtii wuxuu ahaa shir muhiima. Dhammaan qodobadan ka wada hadlayna waa qodobo la isla qaatay oo yacni la isla gartay bay ahaayeen. Marka waxaan rajeynaynaa hogaaminta kala duwan dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda adeega waxbarashada inuu qayb ka noqon doono tayeynta waxbarashada, isla markaana abaabulada kala duwan ee loo baahan yahay inay hormuud ka noqdaan, si markaa xaaladda waxbarashada iyo tayada aan u hagaajino. Waxbarashadu waa mas'uuliyad ina wada saaran, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba. Mas'uuliyaddaana waxaa keliya ku gudan kara waa in hawshaas la wada qabto bahda waxbarashada, maamulka iyo bulshaweyntaba, si markaas aynu u helno adeeg waxbarasho taya leh, isla markaana u saaro jiil waxbartay oo deegaankan iyo bulshadanba anfaca. Aad baad mahadsantihin.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay wasalam. Maanta waxaynu joognay xafiiska waxbarashada. Noo yeedhay guddoomiyaasha gobollada iyo maayirada, ciddii ka joogtay ee kasoo qayb gashay shirkii hore ee xisbiga. Marka waxa uun laga hadlayay wuxuu ahaa hagaajinta waxbarashada, maadaama ay waxbarashadu tahay tiirkeena ugu muhiimsan. Haddii ay waxbarashadu duntana, deegaan ahaan aynu u dumayno. Si guud waxbarashada heerkeedu aad buu u hooseeyaa. Dal ahaan waxaa la isla qaatay waxbarashadu inay gaadhay meeshii ugu hooseysay ay waxbarasha gaadha ama ay burburtayba. Mar haddii taa la isla qaatay, waxaa qorshe loo qaatay ajendayaal cusub oo lagu soo korinayo xafiiska waxbarashadana, oo runtii aada iyo aad u dardargelinayo in sare loo qaado waxbarashada. Dardargelinta marka qorshayaalka qaybgal dadweynaha in lala yimaado, dadweynuhu ka qayb galaan oo lahaansho muujiyaan, oo waxbarashada kor loo qaado, hanti lagu daro, iskuulle cusub la dhiso, dadweynuhu ay ka qayb galaan. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala dagaalamo qashka oo aynan suurto gelin in qash ardadu ay kusoo gudbaan. Arrintaasuna qodobada ay ka mid ahayd. Waxaa laysla qaatay in dhammaan imtixaanaadka sideedaadka ee hadda soo socda ee la qaadi doono xarumaha degmooyinka lagu qaadahayo. Marka xarumaha degmooyinka maadaama oo lagu qaadayo in oo lagu adkeynayo imtixaan qash in la helo, inay lasoo ururiyo ardayda oo laisugu keeno xarunta degmada si ay halkaa ugu qaataan ayaa iyadana laga doodayo, laisla qaadanahayay. Waxaa iyadana laisla fiirinahayay ogaanshaha tayada macalinka iyo waalidku in uu ku dadaalo inuu ardaygiisu yimaado goobtii waxbarashada, macalinka tayadiisana la hubiyo, maadooyinka la dhigayo la hubiyo, goobtay ardayda wax ku baranayaan la hubiyo, hogaamin ahaan in laga qayb qaato oo ciddii wax dhigi kartaa xataa ay dhigto ayay ahayd waxyaabihii lagaga hadlayey. Runtii deegaan ahaanna haddii waxbarashadu sidii ay loogu talagalay ee strategically loo burburiyey aynu kusii soconno, ma odhan karna waxbarashaan naqaanaa. Marka si caalamka aynu u raacno, suuqyada caalamka ay aqoon-yahanka ka soo baxayay deegaanka uga tartami karayo, gudahana uu uga tartami karahayo.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa agab waxbarasho gaadhsiisay dadka ku xidhan jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta soo booqanay xabsiga dhexe oo aanu soo gaarsiinay agab waxbarasho, anagoo ka jawaabayna dalabkii ka yimid guddigii gaarka ahaa ee xabsiga dhexe oo xilsaaray guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anagoo sidna agabkii waxbarasho. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga siduu isaga xilqaamay inuu soo banaanka soo dhigo baahida xanuunka badan ee ka jirta xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taliska asluubta iyo ciidanka asluubta iyo taliska xabsiga dhexe mas'uuliyadda ay iska saareen dadkan Soomaaliyeed oo ah dadkeenii halkan laga keenay in ay dib ula midoobaan bulshadoodii, ay u helaan dhaqan celin sidii ay u heli lahaayeen. Cid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka saaran mas'uul, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaan hay'adaheedana mas'uul gaara yaa ka saaran. Anagana anagoo gudanayna mid ka mid ah mas'uuliyaadkeenii ayaan maanta soo booqanay xabsiga iyo ardayda wax ku barata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkii nagu soo dhaweeyey halkan. Ka hor baan nimid xabsiga anagoo indhaindhayn ku sameynay baahida waxbarasho xabsiga ka jirta iyo xaaladda waxbarasho xabsiga, maxaabiista xabsiga ku xiran sida ay tahay inaan ogaano, anagoo rabna siyaabo kala duwan iyo baahiyo kala duwan waxbarasho intaba waa ay ka jirtay. Haddana waxaa noo muuqatay rajo weyn iyo didiilo weyn, taasoo ah in macalimiin isxilqaantay xabsigii ay isku xilqaameen In dadkan Soomaaliyeed u badan dhalinyaro, u badan muxuu ahaa dadkii lahaa garaadkii ay ahayd inay wax ku bartaan heerarkiisa kala duwan, in la iska xilqaamay sidii iyagoo gudanaya ciqaabtoodii haddana ay ugu diyaar garoobi lahaayeen beri ka maalin markii ay dhammaystaan ay banaanka usoo baxaan siday bulshada ula midoobi lahaayeen. Waana waajib dhanka bini-aadamnimada ah, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah in laga warqabo inta ay muddo ciqaabeedkooda ay uga dhammaanayso. Insha Allah kama fariisan doonno, kamana seexan doonno sidii aan usoo gaarsiin lahayn. Agabkan waxbarasho aan hadda keennay waa agab ay si emergency uga baahan yihiin. Waxbarashada heerar kala duwan bay leedahay. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ahayd in ardayda maxaabiista ah ee wax barata hadeertaan manhajka ay wax ku bartaan inuu yahay manhajka caruurta yaryar, kaasna uma qalma. Sidaa darteed waxaan soo gaarsiinay manhajka dadka waaweyn ee leveladiisa kala duwan. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waana ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan rabnaa.
Ugu dambeyna, marka la eego tartanka labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, waxaa jira codad isu soo taraya oo diidan labada musharax, waa Trump iyo Biden. Dhowaan ayaa haddaba dad diidan Trump ay xayeysiin ku bixiyeen lacag fara badan. Arrintan ayaa keenaysa su-aasha ah in laga yaabo xisbiga Jamhuuriga ama inuu samaysmo xisbi saddexaad oo la tartama oo kasii dilaaca xisbiga Jamhuuriga. Kadib markii uu helay ergo ku filan usbuucii hore, Donald Trump ayaa loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada ee 2024-ka. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay jiraan diidmada qaar ka mid ah Jamhuuriga qunyar socodka ah ay u qabaan Trump, halka dhaqdhaqaaqa MAGA uu kusii xoogeystay gudaha xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga kuma guulaysan in la xakameeyo mucaaradka kasoo horjeeda Trump, gaar ahaan maadaama tiro ka mid ah Jamhuuriga dhexdhexaadka ah iyo weliba taageerayaasha Nikki Haley aanay u codayn doonin Trump, taasoo dhalinaysa su-aasha ilaa xad intee leeg ayay Republikaanka diidan Trump awood u leeyihiin inay dhistaan xisbi cusub. Trump ayaa la kulmay mudaharaad aada loo agaasimay markii codbixiyaasha Jamhuuriga ee isaga kasoo horjeeday ay ku bixiyeen 50 milyan muuqaalo sharaxaya sababta ay u joojinayaan taageeradooda, sida lagu sheegay warbixinta Newsweek. Dhankiisa, Thomas Gift oo ah madaxa xarunta siyaasadda Maraykanka ee Jaamacadda London ayaa sheegay in samaynta xisbi cusub ay la mid tahay isdeldel siyaasadeed. Trump wuxuu si buuxda u qaabeeyey awooddiisa xisbiga Jamhuuriga, Gift ayaa u sheegay Newsweek. Waxaa xusid mudan inaanu jirin murashax madax bannaan ama xisbi saddexaad oo weligii ku guulaystay doorashada madaxtinimada Maraykanka. Laakiin bishii Oktoobar ee 2023-kii, Gallup Center waxay ogaatay in 63% dadka qaangaadhka ee Maraykanku ay hadda isku raaceen in xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay qabtaan shaqa liidata, loona baahan yahay xisbi saddexaad oo weyn. Si kastaba ahaatee, qunyar socodka xisbiga Jamhuurigu waxay u badan tahay inay iska ilaalin doonaan inay samaystaan xisbi u gaara marka loo eego dagaalka ay kula jiraan Trump, sida ay qabaan khubaradu. Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.